Waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka gaarka Zakariya Cabdi, meel walba ka joogtiin daafaha caalamkuna soo dhawaada xubinteenii ahayd caawiya maxaa ka cusub kooxdaada. Aan kusoo qaadan doono qodobadii ugu dambeeyay sportska, waxyaabaha xiisaha badan ee suuqa ka taagan ayaa si gaara u eegi doonaa. Waxaan ku bilaaban doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Macalinkeeda Unai Emery maamul kooxda wuxuu ka dalbaday ciyaaryahan Samuel Umtiti in loosoo gacan geliyo, kadib markii macalinkan Isbaanishku ogaaday in Samuel Umtiti xagaagan Barcelona iska iibinayaan. Gunners waa inay bixiyaan in ka badan 60 milyan oo euro haddii ay doonayaan daafacan tayada wanaagsan gacanta inay kusoo dhigaan, balse maamul kooxda Arsenal waxay tixgelinayaan rabitaanka macalin Unai Emery, waxayna u sheegeen in go-aankaas looga jawaab celin doono hadba fiinaalaha natiijada kala kulmay UEFA Europa League oo Arbacadan la ciyaari doono. Waxaa loo fahmay hadalkaas haddii Gunners ay usoo baxday Champions League in Unai Emery loo soo iibin doono Samuel Umtiti. Haddii ay usoo bixi waayaan, dabcan ay ku adkaan doonto kooxda in qarashaada xoogan ay gasho, miisaaniyad xadidan ayayna suuqa gelin doontaa. Waa marka arrin dabcan ku xirnaan doonta hadba natiijada ay la kulmaan Arsenal dabcan imaatinka ciyaaryahanka lagu magacaabo Samuel Umtiti garoonka Fly Emirates. Dhanka kale, haddii aan fiirino kooxda Juventus, agaasimaheeda Fabio Paratici ayaa ugu dambeyntii si rasmiya kaga hadlay arrimaha ku aadan kooxda tababaraha imaan doono. Xilli la hadalhaya Maurizio Sarri inuu Juventus kusoo foolleeya, si lamida hore ula xiriirin Pep Guardiola, haddana mas-uulkan Fabio Paratici wuxuu yidhahday kooxda kuma dhawaaqi doonto tababaro cusub ilaa iyo competitionada Yurub ka socdaan ay kasoo idlaan doonaan, kadib ayaan ku dhawaaqi doonaa. Warkaasna waxaa loo fahmay wixii ka dambeeya 1da bisha Juun kadib inay Juventus baadigoob u gari doonto ama ay ku dhawaaqi doonto macalinka imaan doono. Sidoo kale Fabio Paratici wuxuu yidhaahday ilaa iyo haatan ciwaanada wargeysada ay qorayaan ma aha mid ay Juventus la qabto. Maamul ahaan waxaa waajib nagu ee kooxda inaan u raadina ama u xulno tababarihii ku habboonaay. Waxaan ku dhawaaqi doonaa tababaraha ku habboon hogaaminta kooxda Juventus wixii ka dambeeya tartamada Yurub marka ay soo idlaadaan. Sidoo kale wuxuu yidhahday marnabo Juventus ma aysan la xiriirin ama ma kala hadlin Pep Guardiola arrimo ku aadan inuu magaalada Turin imaado uu kooxda hogaamiyo. Juventus dhowaan waxay dabcan iska fasaxeen Maxi Allegri, waxaana la rajeynayaa dhowaan inay ku dhawaaqi doonaan macalinka bedeli doono, iyadoo lala xiriirinaya Maurizio Sarri, sidoo kaleeto Mauricio Pochettino, Simone Inzaghi iyo Josep Pep Guardiola, Sinisa Mihajlovic iyo macalimiin kale. Laakiin waxaa muuqatay in maamulka kooxdan ay ku dhawaaqi doonaan markay ugu dhowdahay 4ta Juun iyo wixii ka dambeeya tababaraha rasmiga ee kooxda Juventus qaban doono, waana arrin la sugi doono dabcan Juventus inuu ku dhawaaqdo tababaraha xiga ee imaan doono. Dhanka kale, kooxda Liverpool ayaa si rasmi ugu dhawaaqday inaysan qorshaha ugu jirin soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Memphis Depay. Sky Sports ayaa warinaysa in Redska marnaba aysan ku talagelin soo qaadashada Depay, xilli shalay la baahiyay ciyaaryahankan inuu kooxdiisii Olympique Lyon macsalaamiyay kadib markii uu diyaarad gaara soo raacay, waxaana loo fahmay Liverpool inuu kusoo wajahan yahay. Balse kubad sameeyaha Netherlandka Liverpool waxay leeyihiin marnaba ajandaha nooguma jira inaan soo qaadano. Liverpool sidoo kale waxay sheegeen inaysan qorshaha suuqa soo geli doonin ilaa iyo dabcan uu ka dhamaado UEFA Champions League finaalihiisa oo la ciyaari doono 1da bisha Juun. Markaas ayuuna dabcan Liverpool suuqa geli doontaa haddii ay ciyaartoy u baahan tahay iyo haddii aysan u baahnayn. Dhanka kale, ugu dambeyntii waxaa hadlay Matthijs de Ligt, daafaca kooxda Ajax ee xulka Holland. 19 jirkan si rasmi ayuu mustaqbalkiisa ciyaareed kaga hadlay, waxaana soo idlaatay sheekadii ahayd Manchester uu aadayaa, maya ma aadaya, Barcelona uu aadaya. Wiilkan go-aan uu qaatay, go-aankiisana waa in lagu tixgeliyaa. Sida darteed calal aqali ilaa tartanka UEFA laga ciyaara Nations League mustaqbalkiisa suuqa laguma hadalhayn doono. Haddaba hogaamiyahan Ajax wuxuu yidhaahday ama uu ka hadlay mustaqbalkiisa: "Markii aan ka hadlo mustaqbalkayga, waan ogaan doonaa halka uu noqon doono." Wuxuu yidhaahday aad baan u jeclahay Premier League, waa horyaal weyn, sidoo kalena Isbaanishka horyaal aad u weyn, laakiin labadaas horyaal keliya uguma taya wanaagsan Yurub ee waxaa jiran horyaallo kale oo aan xiiseynaya dabcan inaan u ciyaaro. Sidoo kale asigoo sii wato hadalkiisa wuxuu yidhahday weli go-aanka ma gaarin mustaqbalkayga iyo halka aan ahaan doono. Waan ogaan doonaa sida waxay u dhici doonaan, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa in aanan mustaqbalkayga iyo meesha aan aadaya ka hadli doonin ilaa tartanka UEFA Nations League uu kasoo idlaan doono. Laba kulan ayaan ciyaaraynaa, kadib ayaan ogaan doonaa wax xiga ee dhici doono. Wuxuu yidhaha dabcan way jiraan kooxo aniga i xiiseynayaan, laakiin hadda ma doonayo inaan magacaabo ama aan sheegay kooxaha xiisaha ii qabaan. Waxaa muhiim ah inaan diiradda saaro national teamkayga ama xulkayga oo aan ka caawiyo tartanka UEFA Nations League, kadib ayaan dabcan ka hadli doonaa. Marka De Ligt wuxuu leeyahay UEFA Nations League kadib ayaan ka hadli doonaa mustaqbalkayga ciyaareed. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Bayern Munich madaxweynaheeda ninka lagu magacaabo Uli Hoeness ayaa kula taliyay ciyaaryahan Jerome Boateng inuu naadi kala raadsada ama kooxda isaga tago. Uli Hoeness waa nin aan hadalka la gambanin, laakiin fariin saaxiibtinimo ku dheehan iyo tale ayuu siiyey Jerome Boateng. Wuxuu yidhahday Boateng waa saaxiibkeyga, waxaan kula talin lahaa kooxda inuu isaga tago. Wuxuu u baahan yahay challenge cusub ama taxadi cusub inuu bilaabo, sababtoo ee toddobaadyadii ugu dambeysay ama dhowaanahan maba uusan ahayn ciyaaryahan jir ahaan iyo maskaxaan u diyaarsan inuu kooxda Bayern Munich Ciyaaro. Uli Hoeness ayaa hadalkaas u sheegay Sky Germany, waxaana loo fahmi karaa dabcan in ay soo idlaatay waayihii Jerome Boateng oo Bayern Munich ku lahay. Ciyaaryahankana muddo 8 sana, muddo 9 sana ku dhawaad ayuu u ciyaaray kooxda Bayern Munich oo kula guuleystay koobab fara badan, laakiin maamulka ayaa garabkiisa ka baxeen. Horena waxaa garabkiisa oga baxay macalin Niko Kovac. Sidoo kale Uli Hoeness wuxuu sheegay Niko Kovac inuu kooxda Bayern Munich hogaamin doono 100%. Si lamadan wuxuu sheegay Munich inay haatan dadaal ugu jirto soo qaadashada Leroy Sané ciyaartooy kale, kuna qasbayn xagaagan lacag inay suuqa geliyaan. Mas-uuliyaddaasna wuxuu u saaray agaasimaha kooxda Bayern Munich Xasan Salihamidzic. Uu sheegay asaga iyo macalinka inay isla shaqeeyaan Niko Kovac sidii loo keeni lahaa kooxda ciyaartooy tayo wanaagsan. Kubad sameeyaha Denmark ee Christian Eriksen kooxda Real Madrid ma aadi doono, sida uu xaqiijiyay macalinka xulkiisa Denmark. Ninka lagu magacaabo Christian Eriksen kooxda Spurs walaac ayay ka qabaan mustaqbalkiisa ciyaareed. Macalin Mauricio Pochettino wuxuu cabsi ka muujinaya xidigan inuu lumin doono markii loo eego qandaraaskiisa inuu ku egyahay xagaaga dambe 2020, waxayna Spurs ka labalabeynaya xagaagan miyaa iibisin Eriksen intii uu xagaaga dambe bilaash isan kaga tegi lahay. Laakiin Spurs waxaa dhiirigelin siiyey tababaraha xulka Denmark ninka lagu magacaabo H Haredi, oo wuxuu yidhaahday mar uu ka hadlayay dabcan mustaqbalka Eriksen: Michael Laudrup ayaa kamid ah ciyaartooyda ugu caansan ee Danishka soo mareen. Wuxuu waqti fiican ku qaatay Real Madrid iyo Barcelona. Si lamida Christian Eriksenna waa mid kamid ah halyeeyada ugu weyn ee Denmark soo maray. Asigana wuxuu waqti fiican ku qaatay Tottenham Hotspur oo finaalaha Champions League geeyay. Marka uma baahna Real Madrid inuu tago inuu aqoonsi kala raadiyo, maadaama uu Spurs aqoonsi ku yeeshay, ayuu leeyahay dabcan tababaraha xulka Denmark. Kooxda Manchester United haddii aan kusoo laabano, daawadayaal, The Mirror ayaa waxay qoreysaa United inay qiimo aada u jaban ku iibin doonto Marcos Rojo, oo ay weliba 6 milyan oo pound ku iibsan doonaan kooxdii la imaado. 29 jirkan Argentineska wuxuu noqday ciyaaryahan dhaawac la saaxiibe xilli ciyaareedkan 12 kulan ee iraada lix kulan kaliya Manchester United u ciyaaray. Xilli ciyaareedkii ka horreeyay wuxuu u saftay 12 kulan, taasi oo ka dhiganba inuusan ahayn ciyaaryahan xisaabta ku jiro. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku diray liiska ciyaartooyda la fasixi doono. 5 sano ka hor ee Manchester United Rojo kaga soo qaateen kooxda Lisbon 16 milyan oo pound. Maantana waxay ogaadeen qiimahaasi mid u dhan inaan looga gadan doonin, waxayna diyaar u yihiin 6 milyan oo pound inay ciyaaryahankan dhaafsadaan. Waana mid dhaawac badan oo haatan loo ogolaada kooxda inuu isaga tago. Sidoo kale Manchester United waxay rabtaa inay ka takhalusto toddobaad kasta mushaarku ka qaatay ciyaaryahankan, waana 110,000 oo lacagta ganiga sterlinka. Mana ahan cadaalad markii loo fiiriyo in lix kulan keliya xilli ciyaareedkan uu dheelay, toddobaad kastana uu kooxda ka qaato 110,000 oo pound. Dhanka kale, kooxda Real Madrid hal sano ayaa kasoo wareegatay markii ay ku guuleysteen UEFA Champions League ciyaartii Kiev ka dhacday 26-kii May 2018 ay Liverpool 3 gool iyo 1 kaga qaadeen. Karim Benzema iyo Gareth Bale ayaana Reds dhibaato u geysteen. Haddaba hal sano kadib Real Madrid wax badan oo badan ayaa ka lumeen intii wax u hirgeli lahaayeen. Marca ayaa soo khulaasaysay wixii dhacay 26-kii May Real Madrid ilaa 31-dii May. Kooxda waxaa soo mareen xaalado kala duwan. Markii 26 koobkii u dabaaldegtay, 31-dii May Ronaldo ayaa sheegay kooxda inuu isaga tegi doono. Kadibna waxaa dhacday maalmo kadib Zidane inuu kooxda macsalaameeyey uu ka tegay. Waxaa xigtay Julian bishii June in kooxda Real Madrid ay magacaawdo Julen Lopetegui macalinkooda noqon doono, xilli muran uu dhexda ka galo oo weliba 2 maalmo bilaabashada koobka adduunka ay ka harsaneed. Shaqadiisii ayuuna ku waayay xulka Spain Julen Lopetegui. Real Madrid ayaana dabcan la wareegtay oo macalin ka dhigatay. Bishii July maxaa dhacay 2018? Ronaldo ayaa Real Madrid isaga tagay 10-kii July, wuxuuna si rasmi ugu biiray kooxda Juventus oo 100 milyan oo euro ku qaadatay, asigoo kooxda kaga tagay sagaal xilli ciyaareed iyo dabcan 41 gool. Bishii Agost Real Madrid waxay ku bilaabeen in UEFA Super Cup-kii dabcan laga qaaday, waxaana 4-2 kaga qaaday kooxda Atletico Madrid. Bishii September Real Madrid way fiicnaadeen markii loo fiiriyay Champions League groupka ku bilaabeen 3 gool 0 Real Madrid kaga badiyeen. Si lamidna dabcan ciyaartii Madrid derbina 0-0 ay galeen. October waxaa dhacday abaartii goolasha iyo shaqadii Lopetegui in la waayay, kadib markii Real Madrid ciyaaro kala duwan 481 daqiiqo ee gool dhalin waayeen. Kadibna waxaa xigtay in ciyaartii El Clasico 5 gool iyo 1 looga badiyay Messi la'aan, Lopeteguina shaqadiisa siduu ku waayay. Bishii November 2018 Solari kooxda imaada neefta kusoo laabatay, kulamo badan ee Madrid badiyeen. Bishii December waxaa la qaaday tartankii FIFA Club World Cup, iyadoo Solari uu ka caawiyay kooxda inay qaado koobkan, Al Ain ayayna ka qaadeen finaalihii. Bishii January Madrid waxaa kusoo biiray ninka lagu magacaabo dabcan Brahim Diaz, halka Vinicius Junior uu dib usoo noolaaday, uu kasoo baxay kooxda Castilla, uu kooxda waaweyn kusoo biiray si uu naadiga u caawiyay. Bishaasna waxay ahayd bil wanaagsan. February dhibaataan caadi ahayn u bilaabatay markii loo fiiriyay in Barcelona ay Camp Nou ku garaacday Copa del Rey, sidoo kale Atletico Madridna ay ka badisay Champions, laakiin Champions League waxay guulo kusoo gaareen Atletico Madrid iyo Ajax ay guulo kusoo gaareen, laakiin guulahaas waxay noqdeen kuwo yar markii loo fiiriyay in 3 gool 0 ee Barcelona kaga badisay Copa del Rey semifinalaha lugtii labaad. Bishii Maarsna waxay ahayd macsalaamadii horyaalka iyo Champions League laga haray.
Dhibcood horyaalka Barcelona ka sare martay. Sidoo kale 3 maalmood ka bacdi markii 3-0 looga badiyay, 1-0 xigto Ivan Rakitic gool ka dhaliyay, Ajax Champions League ka reebtay. Madridna haddana Bernabeu waxaa ku dhacday humiliation caadi ahayn ama bahdilaad midii ugu weyneed markii Ajax 4-1 ku dhufatay. Perez ama gudoomiye Perez wuxuu ku dhawaaqay Solari in kooxda laga diray. 11-kii Mars Zidane ayaa soo laabtay, hal sano kadib kooxda kusoo laabtay. Abriil Zidane kooxda wuxuu kusoo kordhiyay waxaa muuqanin keliya inuu saxaafadda la hadlay, kulamo kooban inuu badiyay, laakiin wuxuu ku dhamaystay horyaalka asigoo aanan safar ama away ku badin Liga Spain. Valencia ayaa ka badisay Getafe iyo Leganesna barbardhac ayuu la galay. Bisha Mayna horyaalkii waa soo ilaaday. Real Madrid waxay kusoo ileysteen dabcan inay guuldarooyin kala kulmeen kooxaha Anita iyo Real Betis. Sidoo kaleetana waxay sababtay in 19 dhibcood ay ka hooseeyaan kooxda Barcelona. Haatan naxantii kooxdaa socota, saxiixyada la keeni doono iyo dabcan ciyaartoyda bixi doonaan. Marka waqti fiican uma ahan halkii sano kasoo wareegtay Madrid inay koobka qaadeen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee sports ka jira, daawadayaal, waxaa kamid caawiya kooxda maxaa ka cusub. Halyeeyada kooxda Manchester United waxay maanta 5 gool 0 kaga badiyeen halyeeyada kooxda Bayern Munich, ciyaar lagu ciyaaray Old Trafford oo dabcan ahayd kulan tabarucaad ama sadaqo lagu aruurinayay. Ole Gunnar Solskjaer, Dwight Yorke, Nicky Butt, ninka lagu magacaabo Louis Saha iyo David Beckham ayaa goolal dhaliyeen. Halyeeyadii Bayern Munich waa lagu tuntay oo 5 gool iyo 0 ayaa looga badiyey. Kuwa Manchester United ayaana si xarakaada ku dheehan ku badiyeen, waxayna ahayd ciyaar Sir Alex Ferguson uu keedka soo fadhiistay oo uu hogaaminayay halyeeyada Manchester United. Manchester United shaxday kusoo galeen waxaa hogaaminaya Peter Schmeichel, Gary Neville, sidoo kale Johnson, Stam, Irwin, Scholes, Beckham, Butt, Blomqvist, Yorke iyo Cole. Waxaa bedelo kusoo galeen Solskjaer, May, Saha, Sheringham, Babsky, Van der Gaag, goolhayihii lagu magacaabi jiray Beck, Brown, Silvestre iyo Greening. Dhanka Bayern Munich markaan fiirino halyeeyada, waxaa goolhaye u ahay goolhayihii caanka ah ee George Bat ama George But ninka ahay. Waxaa daafacada u ciyaarayeen Wittek, Demichelis, Matthäus iyo sidoo kale Otte, Zé Roberto, Effenberg, Sergio Olich iyo Makai Ebern way ciyaarayeen. Waxaana bedel kusoo galeen Dreher, Babel, ciyaaryahanka lagu magacaabo Pavard, Sami Kuffour, Klaas Augenthaler, Van Buyten, Nerlinger, Stockbaum, ciyaaryahanka lagu magacaabo Schopp, Finke, Lakias, Jancker iyo Nico Toni. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar xiiso badneed, laakiin haliyadii Bayern Munich waxaa loo sheegtay awoodaan caadi ahayn. Xubinteeni ahayd caawa iyo kooxdaada maxaa ka cusub, haddii aan sii wadna waxyaabaha ugu dambeeya aan fiirin, waxaa kamid ah kooxda Napoli ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro Kostas Manolas oo lagu heli karo 36 milyan oo lacagta euro ah, waana daafac Greek oo Roma u ciyaara. Napoli waxay ku kalsoontahay saxiixa ciyaaryahankan inay ka dulqaadi karaan Arsenal iyo Manchester United. Qandaraaska Roma ku jiran wuxuu ku egyahay 2 June 2022, bisha soo socota ayuuna dabcan ama dhowaan bisha soo socota June ayuu dabcan 28 sano geli doonaa daafacan. Napoli waxay u aragtaa Kostas Manolas bedel inuu u noqon karo Raul Albiol oo sii duqoobay. Daawadayaasha qiimaha badan, caawa iyo kooxda maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan qodobkii kusoo jiitay commentigaaga fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay daawada nagu cusubna, fadlan channelkayga subscribe sar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.